Allahay Allah nabagay Muxamed.
Yaa gubay dabka? Dabka yaa ku shiday meydka?
Maya, allahay Allah, dabkaas ma sheegi karo. Dabka iyo dirkiis usoo naftiisa ku jiro, labada dirkiis iyo dabka allahay ka alwaay waanu dhaaraa.
Lugaha bududugaa la siiyey, lugaha bududugaa la siiyey.
Waa gar.
Garabkoo ma leh.
Hal gacan waa go'an tahay.
Hal gacan ma leh.
Waxaa lagu dhahay.
Ha.
Yaa lagaa dilay maanta ka socotaa?
Cusmaan Xasan.
Cusmaan Xasan.
Cusmaan Owli.
Cusmaan Owliyo.
Ha.
Maxaa isku tihiin?
Adeershee ah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan, maalin kale iyo muuqaal kale, saaxiibayaal. Haddaba maanta waxaan idin hayaa sheekadii ugu farxadda badneed uguna murugada badneed. Waxaa gacanta lagu soo dhigay raggii ka dambeeyey, Allah u naxariistay, oday waayeel ahaa, aabba Soomaaliyeed oo dhawaan lagu gubayey deegaan lagu magacaabo Dumaayo, hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Haddaba marka hore intaan muuqaalka bilaabin, waxaan kaa codsanayaa inaad ka mid noqoto saaxiibadan cusub, subscribe noo saar, aragtidaadana comment nagu reeb. Aan ku bilaabo marka. Haddii aad muuqaalka hore sidaad kusoo aragtay, waxaad la cajibi doontaa ama la yaabi doontaa mid ka mid ah dadkii lagu soo qabtay ama ku eedeysan oo maanta maxkamad la hor keenay. Degmada lagu magacaabo Wallaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose waxaa ka bilaabatay dhegeysiga kiiska dad ku eedeysan dilka, Allah u naxariistay, odaygii waayeelka ahaa, aabbaha Soomaaliyeed ee dhawaan lagu gubay deegaanka Dumaaye ee hoostaga magaalada Wallaweyn, kaasoo aana qabiil darteed loogu diray bishii lasoo dhaafay. Hase ahaatee, ciidamada xoogga dalka iyo kuwa nabad sugid iskaashanaya ayaa howlgalle ay ka sameeyeen aagga deegaankaasi waxay kusoo qabteen rag badan oo ku eedeysan. Hase ahaatee, dadka la qabtay waxaa ku jiray odayaal dhaqameedyo ama dad da ah oo macnaha da ahaan dhaafay wax ka badan 60 sano ama ku dhow 80 jir. Haddaba waxaa gacanta lagu soo dhigay dhinacyada ama dadka beelaha halkaas ku dagaalamaya qaarkood odayaal dhaqameedyo ka soo jeeda labada dhinac, laakiin oday ka mid ah wuxuu ku eedeysan yahay dilka, Allah u naxariistee, waayeelkii nolosha lagu gubay. Laakiin marka aad daawatid ama aada muuqaalkiisa ama aad dhegeysato codkiisa, waad la yaabay waxyaabaha uu sheegayo. Waxa uu sheegayaa in uu nolosha kula kulmay odaygii la gubay isagoo xirxiran oo lagu tuunsan yahay oo ama dad badan ay ku xunsan yihiin oo ay joogaan dad haween iyo dhalinyaro iyo maleeshiyaad. Isaga laftigiisa waa uu hubaysnaa xilligaas, laakiin wuxuu leeyahay ama uu inkiraya, wuxuu leeyahay waan arkay asoo lahaayo oo xirxiran oo nool, laakiin lagu murmaayo in nolosha lagu gubo iyo in xabad lagu dilo. U dhegeysa macnaha, waxa uu leeyahay waxaa lagu murmayaa in nolosha lagu gubo iyo in la dilo ama xabad lagu dilo. Wuxuu leeyahay waxaa la leeyahay banaanka la geeyo oo meesha duurka la geeyo, ha la soo gubaa la dhahay, anigana qorigii garabka ugu jiray. Marka waxyaabaha laga diiwaangeliyay dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dadkii qabaa'ilka soo dila waa wax aan maskaxda bani aadamka aan malaysan karin, macnaha in qof muslim ah nolosha darteed ama qabiil dartiisa loogu dilo aan ahayn wax suuragal ah ama bani aadamka suuragalka ah, laakiin Soomaaliya waa ay ka dhacday. Haddaba maxkamadda ayaa maanta dhegeysiga bilowday, iyadoo dhinacyada labada reerba halka la keenay, lasoo keenay maxkamadda, lana dhegeystay. Laakiin aniga waxaa iga yaabiyey odagan sheegayo inuu ka badan yahay 60 sano, wax ku dhow 70 jir uu yahay, laakiin ku eedeysan dilka, Allah naxariistay, odaygii waayeelka aabbaha Soomaaliyeed ee dhawaan lagu dilay. Dhacdadaas qaarkood dadka Soomaalida dunida ay ka fajaceen in qof nool oo muslim ah nolosha loo gubo. Marka hore muuqaalka ila daawo.
Iyagoo meesha tuun ilmo iyo naago oo meesha tuuryihiinoo oo isagoo nool yahay warta dhexdee dhex yaala oo moota meesha loo keenay, moota hala saaro, duurka laga dilo, hala soo gubin, ha laga soo baxo, iyagoo isleeyihiin abartaan ka tagno unugu. Mar alle markii ninkaas oo ika la aadeen duurka la aadeen, unuguna xaafadda u galna, hadda ilaa xadda lagu joogo 69 sano jiraa, 140 waa umara, waana u dhaaraha bartii lagu dilay iyo bartii lagu gubo hadda ishay ma saaran, ilaa xadda lagu taagan yahay si alli log yahay waa ay kaa.
Yaa dhahaya? Qofka dhahaya waa la gubaa, saanaa la samayhaa, yaa waay oo adigana ku dhahayo?
Ama anaga hayn mahayno, ninkaas oo maarata xaafadda joogay oo maarata ciidanka ku mid ahaay oo adiga kolleyba habeen iyo maalin nin walba qoriisa lagu taaganayay, dagaalaa sii socday, beerta dhinaca beertiis lagu xabadeeyey, ninka gubaay dhahayo marka oo mar kalena makiino beerta makiino farshoo lagu dilay. Marka lan walba habeen iyo maalin qoryaa ku taaganayay, qofka oo gubaay la dhahayo ilmaha dhaxdooda oo yar yarka waayo, wejigiisina haddaan ka fiiriyna tabaraa u waayo, aniga hindhaha wax kama arkayo, ashwiina kama aha daraad madii isaga Cabdullaahi ituse Xasanow, ninkaan ma tagaana, ninkaan maya, intaan kale waa yaqaanaa wejigooda.
Yaa xiray oo gacmaha iyo lugaha ka xiray?
Maya, markaas uma joogna, xaafadda jirna ma kulahayno. Markii la xirxiraayay xaafaddan ku jirno, markii wartaas biyaha laga wado.
Yaa soo xiro keen horta?
Ninkii soo xiray iyo ninkii maarata war kama hayo, laakiin nin la yidhaahdo Abshir Madax oo ciidamada guud u ahay meeshuu joogay. Marka ninkii oo marka ilmihii iyo ciidamadii meesha joogeen ii kale isla baxeen. Marka anaga warka maxayna xaafadan ka baxnay, nin gaajala soo qabtay ee beeshaas la waxay leeyahay meeshii aadna. Haddii aynin waan haddii bilaayada noo qabsad waana ka soo laaban.
Oo ku dhifanaya dhagax.
Oo usha daqar ku dhufanaya.
Haa.
Maya, markaa kubma lagu siin meesha warta oo koo beriimka soo galay aa lagu soo daqray usugno. Ha, marka warta biyaha ku jiro aa lagu soo daqray, war kale faaruq ee la geyno una warta faaruq ugu tagno isagoo daqarkiisa dhiigay oo lugaha iyo gacmahan saan uga xiran aan uga tagno. Marka usoo saan dhar iyo bilaan meel aad joogsan aan leeyahay.
Siliska ku xiran ee gacanta ninka ku haya magaciis?
Cumar Isgow Maam waay, Maxamed la yidhaha.
Masaarta ninka ku falaan?
Misaarta ninkaas waxaa lagu soo dhufaday xagga.
Taa lagula soo dhiftay?
Warta kale waay oo kow beri meeshii una xaafadda ku jirna makulahno isagoo dhiiggiisa ba ayaa u tagnay. Marka markii inta maarata markii oo meeshii ay ka gubaayeen oo daraad oo ninkan itusiin waa isku meelkii isku soo baxeen.
Waa hagaag, adiga daawanayo, haddii aad dhegaysatay waraysiga laga qaaday ama doodii maxkamadda, maxaa is leedahay odagan? Sababtoo ah waa 70 jir qora uu wato inuu qabiil qof u dilo, weliba soo caddayn isku caddaynaya inuu qofkii isagoo lahaayo ama xiran nolosha kusoo arkay, oo aan ka celin, oo aan ciyaalkiisa qabsan, oo aan reerihii la hadlin ama aan dadkii wacyigelinaynin, oo weliba sheegayo in halkaa colaad ay ka taagan tahay oo qabiilka la isku dilayo. Xataa maxkamadda waxaa la wareystay oday ka mid ah beesha waxa dishay oo odag nolosha ku gubtay. Wuxuu leeyahay ninka reerka waxa laga dilay hadda ka hor aniga waxay naga dileen wiil oo aan adeer u ahay oo ay gacanta ka gooyeen oo ay si foolxun u dileen oo ka sheekeyn oo la wareysana adeera u leeyahay. Dhacdooyinkaas iyo kuwo kale oo aad u foolxun ayaa laga diiwaangeliyey gobolka Shabeellaha Hoose. Sidoo kale meelo kale oo gobollada ka mid ah oo maalmihii ugu dambeeyey iyana dhacdooyin cajiiba laga diiwaangeliy ayaa ka jirta, oo ahayd in hooyo iyo carruurteeda la dilay, hooyo kale loogu aaray gabdho ay dhashay la dilay. Ugu dambeysto dhacdo habeen dhexe ka dhacday magaalada Gurceel, nin dhalinyaraha ganacsadaha la dilay, laakiin maxkamadda gobolka Galguduud ayaa shalay ninkaas kiis u fadhiistay, isla xalay maqribadii waa la toogtay, waa loo qasaasay ninkii maadaama dembiga uu ku caddaaday. Haddaba meelaha kale oo sida maxaa lalahay isku qasaaso oo aad lagu adkeeyo waxaa ka mid ahayd Koonfur Galbeed, gaar ahaan degmada Baydhabo, oo iyadana sanadka 2025 iyo 2024 laga diiwaangeliyay dhacdooyin xiga qof qof dilay isla markii la dilayo. Laakiin meelo kale oo dalka ka mid ah dagaaladas ay ka socdaan, Shabeellaha Dhexe, Hiiraan, Galgaduud, maxaa la dhahayay Mudug, weliba aagga Galgaduud aad ugu badan yihiin, waa soo laalaabtaan dhacdooyinkooda oo haweenkii carruurta ayaa sanadihii ugu dambeeyey la dilayay. Haddaba maxkamadeynta maanta ka bilaabatay degmada Wanlaweyn weli xukun lagama soo saarin, laakiin waxaa la rajeynaya in xukun dhawaa laga soo saaro, iyadoo gacanta lagu hayo odagaas iyo maleeshiyaad kale oo la socday.